Waxaan ahay Cabdifitaax hooyadii. In ma ahan inaan ilmahayga dacwo ka ahay. Ilmahayga iyo aniga wixiina dhex maray annaga inoo taallaa. Anaga maxay ahayd isheeg, ayagaa og waxay iigu sameeyeen. Anigana cid aan dembi u haysta male, laakiin Soomaali
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, gambaleelkan furo, rukuma channelka si ay u noqoto qofka ugu horeyna daawada. Asxaabta haddaa ka mid tahayna waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like dhac isaga sii, wixii fikradaada ana comment noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Oo maxay sidaa u naqatay? Canadaan joogaa. Sheekada la sheegaya Xamar, wiilkaygu Xamar uu degan yahay. I don't know, waxaan dadku dhibaateyn kara ma aqaano. Waa idin baryayaa marka, Soomaali wax kale kama rabo.
Subax wanaagsan, maalin kale oo qurux badan. Waxaan rabaa marka muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho. Labadan beri waxaa haystay social media cod la wareejinayo oo laleeyahay Shaadi Sharaf waaye oo karbaashaysa ama si xun u aflagaadeynayso Cabdifitaax Yare hooyadiis ama sodohdeeda, ninka qabo hooyadiis. Codkiya meel walba la waday oo meel walba saarnaa oo daaqado laga furtay oo cid walba siday doonto u qaadatay. Codka ayadu ahaa iyo ma ahayn ayaa la isku haystay. Hooyadiisa haysatay iyo ma ahayn qof kale haysatay. Cabdifitaax Yarena kama soo hadlin, uu aamusan yahay. Laakiin maanta waxaa u adkeysan waayey codkaas la wareejinayo iyo qofkaas la leeyahay sodohdii waaye Cabdifitaax hooyadiis waaye, Shaadii sodohdeeda waaye, oo si xun loo caayay oo ka kulaatay oo wadankii ka maqan ayaa soo hadashay xalay, afka furatay oo runta sheegtay oo video soo duubtay oo TikTok live soo qabsatay. Dee haddii lagugu dhigo waa iscadaynay mugta. Bal ila daawada waxa ay tiri horta wax yar.
Walaalayaalow, waxaan ahay Cabdifitaax hooyadii. In ma ahan inaan ilmahayga dacwo ka ahay. Ilmahayga iyo aniga wixiina dhex maray annaga inoo taallaa. Anaga maxay ahayd isheeg, ayagaa og waxay iigu sameeyeen. Anigana cid aan dembi u haysta male, laakiin Soomaali waxaan ka codsanayaa inay yacni ii nasteexeeyaan. 3 maalmoodaa igu socoteen, waxaana iigu socoteen maxaad hooyo u noqotay? Hooyo aniga Ilaahay baa iga dhigay. Maalinkan hooyo naqdayna baa wax walba oo isoo gaaraya yani Ilaahay ii qoray, walaalay.
Qofkaasi waa Fitaax Yare hooyadiisa, Shaadi Sharaf sodohdeeda, oo muddo wadanka banaankiisa ku noolayd dee oo dadka ka cabanaysatay. Maxaa kale? Waa la nabadgelin waay dadkii mugti. Dadkii adinkaa ku kalifay inay kaamarada soo hor fadhiistaan oo ay soo hadlaan oo waxyaabo badan ay ka hadasho oo dhinac walba ay ka hadasho. Xataa dad badan waxaan arkaya ayadii wiilkeeda xataa is dagaalsan oo ma wada hadlaan. Maxaa ma wada hadlaan dhahay? War hooyo iyo wiilkeeda ma isdagaali karaan bay. Hooyo iyo wiilkeeda sidee isku dagaali karaan? Mar waalidkaa waa waalidkaa, adigana waxaa tahay wiil la dhalay ama gabar la dhalay, maba isdagaali kartid. Hadday heshiis yihiin, hadday isdagaalsan yihiin, maxaa idinka gal? Daraad uma ahna marka eelaboorka intay kasoo degtay ay hab is siinayeen oo isku dul ooynayeen. Mudday wadanka ka maqneed, muddo way ka maqneed ayada masoo maxaa muddaday ka maqneed? Danta iyo duruufta uu u maqan yahay miyaa ogtihiin? Waalidiin baa jiro, dad baa jiro ayaga isqabo tobanaan sano kala maqan, arrin unbaa kala geysay. Marka maamada waa soo kalifteen, iska daaya kusiisan.
Yani Ilaahay ii qoray. Walaalayaalow, hooyaan ahay, ilmo kale hooyo u ah, dad kale sagaal cunugan haystaa oon mas-uulka ah, hooyadoodaan ahay. Inaad i fadeexaysataan oo maxay sidaa u naqatay? Canadaan joogaa. Sheekada la sheegaya Xamar, wiilkaygu Xamar uu degan yahay. I don't know, waxaan dadku dhibaateyn kara ma aqaano. Waan idin baryaya.
Waad dareemi kartiin qof hooyo ah, maamo ah oo qof weyn ah oo social media aanan soo gelin oo dad aan qaqabsanin oo meel wax ka sheegin, waxaa ku kalifaya in ay soo hadasho oo xataa gaarsiinaya heer ay kaamarad furto. Way damqatay beenta laga sheegay iyo sida maalin walba loo wadwaday. Soomaaliyana mogti qalad yar maalintu ad cid ku rabta ma leh, laakiin maalintu qaladkaa dhaco 24 saac, 48 saac, isbuuc haddaan lagu wadwadinba waa hoogta adi godkaaga biyo kugu galay. Daaqad walbay saaran tahay, YouTube walbay saaran tahay, Facebook walbay saarneed, meel walbay saarneed.
Maamada maskiinta ah waa la soo qaaday, waa la soo kalifayoo way soo hadashay. Laakiin aniga fikradeyda ah, arrinta Soomaaliya oo dhan laba maalin unbaa la wadwadaa, maalin saddexaad cid wada ma arkaysa. Hadda maanta kiiskii Shaadiya codkeeda waa dhammaaday, shala ugu dambeysay. Shalay xataa wax wadwada ma arag. Islaamihii TikTok lahaayo waxaa jira oo qol intay iska furtaan sawirka iska soo qaadanayo, qof hadduu wax yar qalad ka dhaco 2 isbuuc ma aqaan, ma seexdaan miya, niman male miya, oo ma qabaystaan miya, oo shaqo ma aadan, meel uma aadan miya, isle af ilmo ma koriyaan, 24 saac live-ka furanaya. Islaamiya soo kalif maamada inay soo hadasho. Laakiin waxaan dhihi lahaa hooyo waaye, waa la soo dhibay, waa hooyo sharaf leh. Haddii caruurteeda ay iskhilaafeen iyo haddaysa iskhilaafneen ayaday u taallaa. Laakiin Aftaax hooyadiis waxaan leeyahay inaad iska aamustid ayaa kuu fiicneed, social media inaadan soo gelin ayaa kuu fiicneed. Arrintii waa la hadalhayay labadan bir waa dhammaanayse. Hadda iyo koow maanta sawirkaagaa lasoo TikTok ila fiirsada, islaamiyaa jira qolka aanba seexaninba. Hadda videogaaga meel walba la wareejinaa, sawirkaaga lasoo qaadanaa, qol walba laga furanaa TikTok. Inaad iska aamusto adiga iyo wiilkaaga ama adiga iyo Shaadiya hadduu khilaaf idinka dhexeeyo, wixiina hoos hoos u dhamaysatiin ayay ahayd, aad ka aamustid. Laakiin ma soo hadashay, hadda unbay arrinta sii soconay, bal ku sii socod.
Hal ducaan idinka rabaa inaad iisoo ducaysiin. Hooyaan ahay, idinka idin lamida intii hooyo ah, hooyo dhan baan la hadlayaa. Wixii hooyo oo wax dhalay, hooyaan ahay, iga xishooda. Waad i xanuunjiseen, iga xishooda. Ka codsanayaa in aad ii ducaysaan, jacaylka Cabdifitaaxna Ilaahay iigu bedelo jacaylka Ilaahay. Ilaahu iigu bedel jacaylkaaga, Rabbiyo wadan ku tuugay. Ma ahan inaan ooyayo, ma ahan inaan gubanayo, ma ahan aniga inay iigu horeyso, ma ahan. Wax kasta way dhacday, sug, wax walbaa dhacaa. Maxaa iigu rifaysaan hooyo? Maxaa u naqataa? Ma ahan dembiga ilmahayga wax iyo anigana kala gaaray, ma ahan taan haysto ee Soomaalidii ay cunayso, irifayso. Ma fahamteen? Anigana haddii aan ka fursan waayo baan wejigayga oo saxa, haddaad hadda ii furi kartaana, wax iga dhul yaalla malaha inaan aniga ahay hooyadii dhashay ahay.
Makuu furaa, Saara, makuu furaa?
Cabdifataax anigu aan dhalay. Haa, abaayo.
Maya, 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 ha u furin, ha u furin.
Sug, Abbaaya, isug, adeera ii kaadi.
Istoosi dheh, maya, ha furata Laakiin istoosi dheh.
Waan toosanahay, waan toosanahay aniga.
Xoogaa.
Haa.
Ilaaha iga sarreeyo, social media hadduu qalad kaa dhaco ama wax lagaa sheego ama maalin lagu soo qabsado oo lagu jiidjiido, sawirada meelaha lasoo dhigo, lagu wadwado, ama hooyo ahaaw ama aabbo ahaaw ama gabar ahaaw ama wiil ahaaw, Ilaaha iga sarreeyo, in aad aamustid oo afkaaga qabsatid ma ogiin xal ka wanaagsan ma jirto. Mar haddaad soo hadashay oo soo daldalantay oo way ku gubay, waa ogahay hooyaa tahay, cid walba way gubay. Markii qol walba sawirkaaga saaran yahay, cid walba la leeyahay soo qabsato, bal wax un ka dhe, run iyo been aqoon kuu lahayn, been iska sheegayaan, wax walba iska dhahayaan, way ku gubay. Waa xanuun, waa sax. Qaar doqoma oo si xun u hadlaya way ku gubay, laakiin maxaa looga badbaadaa? Waa la aamusaa, way iska baaba'ay arrinta. Laakiin mar haddaa hadashay, wallaahi oo bila waa kusii wadayaan leh dadkan. Hooya, raalli ahaaw, waa lagu soo dhibay, meel walbaa lagugu jijiitay, uma aadan baranin. Wiilkaaga iyo gabadhiisa haddaa iskhilaafteena, sodoh iyo gabadheeda weligeeda iskhilaaf jirin, maba heshiiyaanba. Wiilka hooyadiis iyo gabadhuu qabo maba heshiiyaanba. Nin nin dhaafay oo nin raga unbaa heshiisiin kara. Waayo gabar xaas oo Ilaahay cer ka soo rido arki karnaa jirta, sodohda ay fiicantaa laga yaabaa. Okay, sodoh Ilaahay cerka ka soo riday oo dhib badan oo gabadha arki karin oo gabadhan ay wanaagsan tahay laga yaabaa inay jirto. Labada dhinacba sodoh xunna way jirtaa. Hooyo waa hooyo xun ma jirto, ani ciidanka yeelaya ma jirto. Sodohyada qaar la-aanaa dhanto, xaasaska qaar ayagan la-aanaa dhanta, been idiin sheegi maayo. Marka waxaan leeyahay maamul, raalli ahaa. Hadda warka waa sii soconaa. Maanta TikTok adaa ka sheegay, ma soo hadlino, isbuucan adaa lagu wadaya inaa hadasha mehen, inaa carruurtaad la hadasho hoos hoos. Fikradaydan dhiibanaya. Maanta waad soo hadashay oo way ku dhibtay meel walba in lagu soo saaro, run iyo been lagaa sheego, wiilkeeda isnacab yihiin, wiilkeeda isdagaalsan yihiin.
Ayada ma soo korsan muddo. Qof doqomaa jira mugta, dadka ayagoo aqoon u lahayn noloshooda ka sheekeynaya. Ilaah baa og wixii jiro. Wiilkeeda maysa soo korin, intaasay ka maqneed. Shaadii ayada way isdagaale, codka ayadaa loo duub, isma arki karaan, way ku gubeeyeen, waa ogahay, I know. Laakiin adig keli maahan, cid walbo oo social media wax looga sheego oo lagu dhiga maalin un talan siinaya. Waxaan anaga naqaano social mediahan, inta meel fadhiisatid waa jawaaba ama waxaan beenaa layga sheegay, bini aadamaan qancina maalinta isku dhahdid, waa lagu wadooda musalsalu naqana musalsal abo warkaa waa soconaale. Weligaa gabadh yahay haddii lagu qabsado, weligaa wiilyo haddii lagu qabsado social media, sawirkaaga la keeno, daaqad lagaa soo furto, wax lagaa sheegay YouTube, wadada ugu weyn ood ku aarsan kartid iska aamus. 2 days kadib qof Baqdaad la geeyo ama qabuuraha Tredish la geeyo kana naqanay. Reer Muqdisho yaqaan, waa lagu ilooba. Marka maamada wax sax unbay islaheed, wax ku dheel isma lahayn, laakiin hadalladeeda aan arkaya maanta qolkii TikTok ahaa ayadaa ka shidan. Hooyadan aniga waxaa ila wanaagsaneed, wixii jira Ilaah baa og. Ayadii Shaadii maa iskhilaafsan, ayadii wiilkeed maa iskhilaafsan, wixii jira familka Ilaah baa og, lama dhex galo. Laakiin waxaa kuu wanaagsaneed haddii wiilkaaga iskhilaafsan tihiin, haddii gabadhaas sodohda iskhilaafsan tihiin, haddii wax liidinka sheegaya been uu yahay, haddii codkaan adii Shaadii adi ay kuu soo duubto sax yahay, hadduu been yahay, inta waxaa la raabay wiilkaaga inaa hoos hoos ula hadashid, wixiina hoos hoos u dhamaysataan ama hoos hoos ku kala aamustaan. Inaad soo fadhiisat mahayn. I'm sorry, wallahi billaah, maanta lagu sii jiidjiidaya, maanta lagu sii jiidjiidayaa. Ha, marka yaa la sii jiida. Aniba hadda ka hor sanadkii hore bil baa nala jiidjiida aniga Muniira. Weligaa inta meel fadhiisat dadan qancinaha isku dhihin, Ilaahay un qanci, ad iska aamus, waxaan waa baxayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Social media qof walbuu imaana, ninba maalintiisu hay. Marka taladaas iga qaata. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Hooyada inay soo hadasho ma ahayn, ayadii wiilkeedii waxooda hoos hoos u dhamaystay. Ani fikradaasaan qabaaye, ma ila qabtiin? Commenti kusoo qora, mise inay soo hadasha idinla saxneed?
Ma jeclayn inaan meelahan soo istaago, laakiin waa ka badi weyday. Walaalayaalow, waxaan ahay Cabdifitaax hooyadii. In ma ahan inaan ilmahayga dacwo ka ahay. Ilmahayga iyo aniga wixiina dhex maray annaga inoo taallaa. Anaga maxay ahayd isheeg, ayagaa og waxay iigu sameeyeen. Anigana cid aan dembi u haysta male, laakiin Soomaali waxaan ka codsanayaa inay yacni ii nasteexeeyaan. 3 maalmoodaa igu socoteen, waxaana iigu socoteen maxaad hooyo u noqotay? Hooyo aniga Ilaahay baa iga dhigay. Maalinkan hooyo naqdayna baa wax walba oo isoo gaaraya yani Ilaahay ii qoray. Walaalayaalow, hooyaan ahay, ilmo kale hooyo u ah, dad kale sagaal cunugan haystaa oon mas-uul ka ah, hooyadoodaan ahay. Inaad i fadeexaysataan oo maxay sidaa u naqatay, Canadaan joogaa, sheekada la sheegaya Xamar, wiilkaygu Xamar uu degan yahay. I don't know, waxaan dadku dhibaateyn kara ma aqaano. Waan idin baryayaa marka, Soomaali wax kale kama rabo. Soomaaliya hal ducaan idinka rabaa, inaad iisoo ducaysiin. Hooyaan ahay, idinka idin lamida intii hooyo ah, hooyo dhan baan la hadlayaa. Wixii hooyo oo wax dhalay, hooyaan ahay, iga xishooda. Waad i xanuunjiseen, iga xishooda. Hadalkaygan Soomaali Maxamed oo dhan loo gudbiyo. Waan ogahay ma iha aan hooyadii Cabdifitaax in la dhahayo. Waan ogahay in wax badan oo dembiyaal la ii raadinayo, laakiin aniga hooyaa Ilaahay iga dhigay. Dembigayga hadduu hooyo naqday, maxaad hooyo u naqatay uu naqdayna, Soomaaliyaan u bandhiganayaa. Please, inaad codkayga meel kasta gaarsiisiinaan jeclahay. Cid ma u jawaabayo, cid ma haysto oo Ilaahay igu ogyahay. Qofaan haysta male, qof igu xadgudubtay male. Wax kastoon qaba aniga hooyo, dembigaygu waxuu noqday maxaad hooyo u naqatay. Hooyana aniga ma iska dhigin, aniga ma joos garan, Ilaahay baa iga dhigay. Ma fahamteen, Soomaali Maxameday? Markan haddaad igu haysataan hooyo maxaad u naqatay, hooyo Ilaahay baa iga dhigay. Marka waxaan Ilaahay idinkaga barya, waxaad idinka codsanayaa in aad ii ducaysaan, jacaylka Cabdifitaaxna Ilaahay iigu bedelo jacaylka Ilaahay. Ilaahu iigu bedelo jacaylkaaga, Rabbiyo wadan ku tuugay. Ma ahan inaan ooyayo, ma ahan inaan gubanayo, ma ahan aniga inay iigu horeyso, ma ahan. Wax kasta way dhacda, isug, wax walbaa dhacaa. In wax kasta oo dhaca, aniga waxaa i gubay ma ahan khilaafka ilmahayga iyo aniga, laakiin Soomaalidii ay cunaysaan arkay.
Soomaalidii i rifaysaan arkay. Maxaa igu rifaysaan? Hooyo maxaa u naqataa? Ma ahan dembiga ilmahayga waxa iyo anigana kala gaaray ma ahantaan haysto ee Soomaalidii ay cunayso, irifayso. Ma fahamteen? Anigana haddii aan ka fursan waayo baan wejigayga oo saxa haddaad hadda ii furi kartaana, wax iga dhul yaalla malaha inaan aniga ahay hooyadii dhashay ahay.
Makuu furaa, Saara, makuu furaa?
Cabdifataax anigu aan dhalay. Haa, abaayo.
Makuu furaa?
Maya, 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 ha u furin, ha u furin.
May sug Abbaaya.
Istoosi dheh, maya, ha furata Laakiin istoosi dheh.
Adeera ii kaadi. Waan toosanahay, waan toosanahay aniga.
Xoogaa.
Haa, maya, si waa.
Kana Isheeg ayagaa og waxay iigu sameeyeen. Anigana cid aan dembi u haysta male, laakiin Soomaali waxaan ka codsanayaa inay yacni ii nasteexeeyaan. 3 maalmoodaa igu socoteen, waxaana iigu socoteen maxaad hooyo u noqotay? Hooyo aniga Ilaahay baa iga dhigay. Maalinkan hooyo noqdayna baa wax walba oo isoo gaaraya ay yani Ilaahay ii qoray. Walaalayaalow, hooyaan ahay, ilmo kale hooyo u ah, dad kale sagaal cunugan haystaa oon mas-uul ka ah, hooyadoodaan ahay. Inaad i fadeexaysataan oo maxay sidaa u noqotay? Canadaan joogaa, sheekada la sheegaya Xamar, wiilkaygu Xamar uu degan yahay. I don't know waxaan dadku dhibaateyn kara ma aqaano. Waan idin baryayaa marka, Soomaali wax kale kama rabo. Soomaaliya hal ducaan idinka rabaa, inaad iisoo ducaysiin. Hooyaan ahay, idinka idin lamida intii hooyo ah, hooyo dhan baan la hadlayaa. Wixii hooyo oo wax dhalay, hooyaan ahay, iga xishooda. Waad i xanuunjiseen, iga xishooda.